Oday baa inankiisa ku yidhi, aabba, intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo, weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya, 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey. Intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo, waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadiin buu ku yar wareego, hooye lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Way siisay. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo, fariid baaba noqotee. Oo u tago, hooye, 1000 shilin isiiyo. War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Way runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanayee, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tidhi, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino. Uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo, lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura? Kuwii horeba soonigii gubayey ma? Maya aabbo, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakhti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa.